Dhex marno, laakiin yaan inaga dowlad Xamar joogta oon waxba inoo qabanayn oo inan xitaa wax fiican ka arag, yaynan inaga ina soo dhex marin baan aaminsanahay anu reer Khaatumo iyo reer Puntland. Cilaaqaadkeenna iyo xidhiirkeenna Etoobiya waa inuu caadi ahaadan anigu aaminsanahay, si caadiya. Maalintii dowladda Soomaaliya ee iyo dagaal toos u qaado, dee markaa ummadda Soomaaliyeed baynu ula mid nahay markii toos la isu galo. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka ugu dambeeya xabadda ridaya inaynu inagu noqono ka ugu horeeya. Anigu ma doonayo wiil hartiyihii inuu cayaar cayaar ku dhinto, adeer. Kuwii hore abaal naloo kama hayo, abaal yaa nooga haya? Imisa nagaga dhintay? Marka waxaan waa qiiradaas nagala tagaan leenahay, ma garateen? Waa ka baxay.
Maya, aad iyo aad horta fikradda waa kugu raacsanahay.
Waan islaamaya aniga.
Calaykum salaam Axmed, oo soo dhaweyn adeer. Anigaba su'aalo badan baa kulankan oo iga soo baxay. Marka falanqeynteenna ma ka dhignaa maxaa faa'iidaa, maxaa halisa, halistu maxay noqon kartaa iyo faa'iidaduna
Way muuqataa, way muuqataa in adeer, way muuqataa, taa bannaankay taallaa.
Haye, bal anigu su'aalaha waxaa weeye, marka hore waxani ma wax iska siyaasad soo horta aniga ma muuqato Axmed, anigu haddaan fikradeyda dhiibto.
Walaalan dhammaantiin marka hore waan salaamay.
Wareen aan ku socdo xoogaa, bal aan ku socdo haddaa isiinaysaa.
De walaalaa, hadalkaan soo dhigay hadda waa haddaan qabsadee. Waa salaamullah, soo dhawow Abshirow. Marka su'aaluhu aniga waxaa weeye horta marka hore ma shirkani ma xag siyaasad ba mise waxaa weeye xag dagaal? Taa horta aan kala saarno, ilaan hadda meeshii wax horta xoga ma hayno falanqayntu. Marka aan u kala dhigno wixii ma wax siyaasad lagu soo xaggaa siyaasadda aan ka eegno, hadhowna xaggii maxay noqon doontaa hadday dagaal noqoto iyo faa'iidaheedii iyo faa'iidaha iyo khasaaraha. Bal meelaha aan taataabanno, arrintaa kusoo koobno. Waan anigina mid baan ii gelayaa, bal ku bilaaba.
Axmed sida dolaala u kaadi, Axmed sida.
Niyahow, waxaan ka bilaabayaa casuumaadda Firdhiye ee Jabuuti, soo ma ahayn?
Sida.
Aha.
Niyahow, dagaalku markuu soconayey saanadda hubka waxaa laga bixinayay Jabuuti bay ahayd. Gurmadka keliya, dhaqaalaha, waxaa weeye saanadda Jabuuti baa bixinaysay. Marka casuumaadda maanta Firdhiye Jabuuti uu ku tegayo shirqool baan u arkaa. Masal haddii la odhan lahaa arrimaha Jabuuti ay SSC ka leedahay meel dhexdhexaadaha la iskugu yimaado oo ama Muqdisho ha lagu kulmo ama meel kale ha la doorto, waxbay ahaan lahayd. Laakiinse tegitaanku wax la sahlasan kara ama la dhayalsan kara ma aha. Una malayn mayo go'aan keligii in isku qaadanayo. Sida annagu hubno, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uma taliyo, xaaskiisaa u talisa Jabuuti oo haysata, maskaxdana ka haysata. Waana gabadhii saanadda rasaasta dhallaanka lagu leynaya bixinaysay. Marka taa wax lagu farxi kara ma aha, wax la soo dhoweyn karana ma aha. Dad aad dagaal la gashay oo aad caddaynaysid baabuurtii hamarka ahaa ee lagu qabtay Gooja Cadde inay Jabuuti lahayd, maanta inaad la kulantid, anigu waxaan u arkaa waa isdhiib caadi ah. Ninkan waa hagardaamo, ninkan hagardaamo weeye. Nin aad isdisheen salaantii dee waa laga fiirsadaa, bilaa gacantaba soo marsay, xataa lamaba salaamaba. Shalay baad isdisheen, gurigiisa inaad ugu tagtid suu doona kuu geli karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Firdhiye qorshe loo degay inay tahay. Awal garaadada la casuumay baa layidhi hadda ka hor wuu fashilmay. Tanna waxaan u arkaa tii oo kale inay tahay. Arrimaha Etoobiyaan usoo noqonayaa. Etoobiya dhibaatadeeda Waxaa ka dambeeyey waa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagaa shir ibaabada u xiran ku yeeshay Jabuuti, dhibaataduna kama horreyn shirka. Itoobiyana waxaa ka joogay 17 xubnood baa Jabuuti ku sugnaa oo shirkaa ka qayb galay. Ma waxay ayaga ku heshiiyeen mase qiyaamadii oo Muuse Biixi sameeyey? Intaba wax rogmaday bay ahaayeen. Gaarigu markuu rogmadana laguma degdego ilaa taraafikadii iyo dadkoo dhan arkaanoo arrintan way isla waalatay, saddexdoodii hadda ku dhex waalanaysaa. Marka inaan isku dhex tuurno ma wanaagsana. Annagana Etoobiya sideeda bannaan business iyo ganacsi iyo wax naga dhexeeya ma jiraan. Kililka shanaad buu ganacsi naga dhexeeya, kilil 5-na Etoobiya gacanta ku haysa, maamul ahaan ayagaa u madax bannaan. Annaga cid kasta oo ganacsi iyo maslaxad iyo amni dhulka hadda la yidhaahdo Doollo aan Etoobiya xuduudka ka leenahay, dhibaata kama dhacdo. Ayaguna way xoojiyaan amniga, annaguna waan xoojinaa. Maadaama aysan dhib naga dhaxayn, siyaasadaha kore iyo qiyaamada kore iyo waxyaalaha laisla rogayo waa inaan ka fiirsannaa. Soomaali waxay mid ka tahay mid baan ka nah, wixii jamba la iskugu dhigayana annagu waan ka fiirsanaynaa. Muhiimadda hadalka waa intaa. Firdhiyana waxaan ugu baaqayaa shirkaas inuu kasargaleeyo ama meel dhexdhexaad in laiskugu yimaado. Nairobi baa lagu kulmi karaa, Muqdishoa lagu kulmi karaa, laakiinse ninkii shalay rasaasta bixinaya gurigiisa ugu tag shirqool baan u arkaa. Waana mahadsantihin, waa inii soo dhiga.
Laba kalma ma raacsadaa nimanyo? War laba kalma aan raacsade niyow. Inaad erarto waad mahadsan tahay, fikirkaaga waa kugu bogaadinayna waana kugu tixgelinaynaa. Niyow, siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa. Siyaasaddu inaad maalinba meel bay joogtaa. Shalay laba ninoo waxaa laga yaabaa ragga iskugu fogaa oo ishayay inay maanta heshiis yihiin. Waxaad ogtihiin shalay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh waa dad iskugu dhowaa siyaasad ahaan marka la yidhaahdo. Maanta meeshay kala joogaanna waad aragtaa. Farmaajo iyo Deni baa dad shalay iskugu fogaa, maanta meeshay ku wada kulmayeen ay wada joogaanna waad aragtaa. Siyaasadda horta saaxiib male, dana joogtaa bay leedahay, ee saaxiibtinimo joogtaa male. Shalay in ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle aanu waxyaalo badan ku eedeynayna haddaanu reer SSC nahay ama uu arrinkaa dabada ka riixayey oo uu taageerayey. Maya, soo koobaya inaad muud yar gal, inaad muud yar gal. Marka inaad arrinkaa inaanu shalay ku eedeynayna way jirtay, waana wax xaqiiqaa way jirtay. Laakiin maantay duruuftii iyo siyaasaddii shalay markaa taagnayd, muud yar gal, inaad duruuftii ama siyaasaddii inaadeer shalay maanta taagnayd inaadeer maanta ma taagna. Marka waxaan rabaa inaan horta wax caddeeyaan rabaa. Dadku waxyaalo badan baa iskaga qaldan. Inaadeerow, maamulkan SSC, Puntland ama Somaliland camal, saddexdan maamuloo deriska, siyaasiyan marka la eego laba ka mida Etoobiya heshiis bay la tahay. Weliba heshiis muddo dheera ayay la leedahay, xidhiir siyaasadeed oo fiican bay la leedahay, saaxiibtinimo joogtaa bay leedahay. Way isku danaystaan oo qolo kasta danteedii waxay dan ka leedahay dee waa la kala fushadaa. Oo shalayba dee markii aad arkayso dowladdu warqadda soo saartay oo la yidhi labada qunsuliyadood ee Garowe iyo Hargeysa ha la xidho, labaduba way hadleen. Somalilandna way ka hadashay, way ka soo horjeesatay, waa diiday. Puntlandna way hadashay, way diiday, way ka soo horjeesatay. Labaduba way difaaceen in qunsuliyadaha Etoobiya laga qaado. Laakiin Etoobiya maxay aaminsan tahay? Etoobiya marna ma aaminsana, mana rabto, mana danaynayso, mana aamini doonto in uu maamul kale halkaa ka soo baxo oo arrimaha ka madax bannaan. Bal haddaynaad hadalka fiiri, Etoobiya waxay mar walba ka soo horjeedaa oo ay cadow u aragtaa oo ay u aragtaa inaysan danaheeda ka turjumayn maamul Soomaalinimo taageersan, danaha shisheeyaha ama dowladaha shisheeye aan ka shaqaynayn, danta Etoobiya aan ka shaqaynayn, dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya inuu meeshaa ka soo baxo ma aaminsana, marna ma ogola. Marka bulshada reer SSC waxaan u bayaaminayaa inaan laysku jaangoyn ama aan lasbarbar dhigin siyaasadda maamulada isteedada kale meesha ka dhisan iyo isteedka SSC. Siyaasadda Etoobiya ay ka leedahay inay kala duwan yihiin ha la ogaado. Etoobiya marna ma rabto maamulka SSC inuu meesha ka hana qaado. Waxay jeceshahay in maamulka SSC laba mid uu noqdo: inuu siyaasiyan Puntland hoos tago oo maamul Puntland ku biiro uu noqdo, ama siyaasiyan maamul Somaliland ku biiro uu noqdo. Laakiin marnaba dadka halkaa jooga aragtidooda iyo siyaasaddooda iyo mabda'ooda inay ku meel maraan Etoobiya ma rabto, sababtoo ah dadkani waxay ku suntan yihiin taariikhiyan marka la eego dad Soomaalinimada u dagaalamay, muwaadinnimada ka shaqeeya, midnimada Soomaaliyeed jecel, jecel in Soomaali midowdo. Itoobiyana ma rabto in Soomaali midowdo. Dadka reer SSC waxay jecel yihiin in dowlad Soomaaliya midowdo, in la helo dowlad dhexe, in dadku midoobo, in Soomaali Ma inaad waan soo koobaya inaad ikaadi Etoobiya maadaama arrinkaas ma inaad ikaadi waan soo koobaya inaad waan soo May, waan soo koobaya.
Kabtanow, hal can kaa dhaw inaad maya. Inaad erow saamuud ku gal, inaad erow ku gal.
Inaad may waan soo koobaya hadalka igu ixtiraam, hadalka anaa watee. Marka ilmaha reer waxa weeye ma inaad ikaadi warka hadalka anaa watee. Inaad waxaan rabaa inaad marka waxaan rabaa annaga anigu shakhsiyan waxaan ahay dadka Etoobiya arrimaheeda og, dadka u dhuun daloolaanahay, dad badan oo reer SSC inaysan fahansanayn baa laga yaabaa. War arrimaha siyaasadda ay Etoobiya ka leedahay, maamulada qaarkood ka leedahay, iyo siyaasadda uga degsan reer SSC uga degsan inaad way kala duwan tahay. Taasaa marka waxay nagu kaliifaysaa inaannu ka hor tagno khataraha nagu soo wajahan. Shirka madaxweyne Firdhiya uu la galay Ismaaciil Cumar Geellane inaad wuu ku saxan yahay, waana bogaadinayaa. Sababtaa waxaan aaminsanahay shalay siyaasad ahaan waan iska soo horjeednay, laakiin maantay annaga iyo Jabuuti isku dan baan noqonnay, isku hal doon baan saarannahay. Khatar amni baa ku soo wajahan Jabuuti, khatar dhaqaalaha ku soo wajahan, annagana sidaasoo camal khatar amni iyo khatar dhaqaale iyo khatar burburin iyo qadiyadeed baan Etoobiya nagaga soo wajahan. Taasaa marka waxay keenaysaa inaannu mar walba qadiyadda Etoobiya annagu aanu meel gooniya kaysan, sababtoo ah Etoobiya ma rabto qunsuliyadda Hargeysa ka furan iyo qunsuliyadda Garowe ka furan in loo dhexeeyo oo dad aragtideeda aan aaminsanayn ay meeshaa maamulkoodu ka hirgalo oo Soomaaliya ay saldhig u noqoto. Etoobiya ma rabtee, waxay ka shaqaynaysaa burburinta dadka reer Khaatumo, kala irdhaynta iyo kala geynta ka shaqaynaysaa. Taasaa marka dad badani waxay ka dhex arkayaan interestiga iyo danahooda ka dhex arkayaan. Taasaa marka dad fara badan oo reer SSC
Garowe Etoobiya.
Inaad mud yar gal, inaad mud yar gal. Dad badan oo marka inaad ha inaad mud yar gal. Dad badan oo marka reer SSC inaad ha dad ha waa soo gaabinaya inaad dad badan oo marka inaad reer SSC ma fahansana sida wax u dhacayaan ama sida wax u socdaan. Kaliya waxaa u muuqda meel sokay wax ka eegayaan, laakiin khataraha soo wajahan, siyaasadaha la minguurinayo, waxyaalaha ka shaqaynayo inaadan ma fahansana. Marka waxaan xaqiiqada waxaan rabaa siyaasadda Etoobiya, Somaliland iyo Puntlandba waan ku kala gedisannahay, waan ku kala ra'yi duwannahay haddaanu nahay dadka reer Khaatumo. Hadalkana waa idiin soo dhigin maa.
Ha iska sheegan reer Khaatumo adigu.
Naga gal horta Daahir Balaayo waxaad ku dhigtay ixtiraam la'aan baa taa gola haddaa soo gasho maanta dhan baa dhawaaqays muud galin adeer macaan khayr Allah kusiiyo. Ruusha waa mahadsan tahay. Fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa. Dhowr arrimood baa waxaa la rabaa adile inaad ka keentid. Dadka reer SSC Khaatumo ma fahamsanaad kusoo gabagabaysay. Dadka reer SSC Khaatumo dad kaa xigmad badan iyo dad kaa faham badan iyo dad kaa aqoon badan iyo kuwa kaa hooseeya iyo kuwa kula mida intaba waa leeyihiin. Taasaan uga gudbahayaa. Midda labaad, waxaa tiri ma rabto dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya inaa cadow guud tahay waynu ognahay, oo Soomaaliya oo dhan aysan kala jeclayn. Puntlandta aa sheegaysid iyo Somalilandta andhinow bay u yihiin iyo Khaatumada aa sheegaysid, waxaan adunbaa kala cisi kala siinaya. Waxa weeye Etoobiya Somaliland conflictigeedii iyo dhibkan iyo waxaana bilowday. Ma hayno meel ay Firdhiye inta ugu yeertay ama maamulka SSC Khaatumo ay ku wada hadleen, ay wax isku fahmi waayeen ama ay yidhaahdeen jiritaankiinu ma jiro. SSC Khaatumo waxa weeye maamul weli aan cagihiisa isku taagin oo taleefon baan ku hadlaya adiga ceeb idhaaf. Waxa weeye SSC Khaatumo waa maamul aan weli cagihiisa isku taagin oo curdan ah. Waa maamul raba aqoonsigii maamul goboleednimo inuu helo. Maalintaas ay helaan maamul goboleednimo buuxda oo gobolada maamul goboleedyada Soomaaliya kusoo biira, wixii caqabad ah ama dibindaabya ah oo dowladda Etoobiya ay ku hayso markaas waanu arki karnaa oo waa waxaanu qaadan karno. Meel ay ugu yeedhay madaxda ama isimada reer SSC Khaatumo oo ay isku khilaafeen ayada iyo dowladda Etoobiya, iyaga iyo maamulkaas iyo dowladda Etoobiya hadday jirtana waa wax la qaadan karo. Waxaan kale oo dhan mala awaal adigu aad samaysanaysid iyo qaacidadaada adigu sharaab adiga waxa weeye qaacidadan adigu aad samaysanaysid iyo adiga aaminsanaantaada weeye baan anigu qabaa. Marka waxa weeye SSC Khaatumo in Ismaaciil Cumar Geelle inay la kulmo uu la hadlo Firdhiye waa kula aaminsanahay oo waa soo dhaweynayaa, oo lama oran karo shalay baanu col ahayn maanta ita see ula kulma. Wax saxa anigu ma arko. Ismaaciil Cumar Geelle dan buu leeyahay. Shalay markii uu nagu uleynahayey nimanka reer Somaliland, ushii uu nala dhacahayay bay ahayd SSC Khaatumo iyo inta taageersan inaysan soo bixin. Maanta asaga iyo waxaa isku dhacay isma ninkii uu shalayto kabanka u garaacahayay. Isagaa dani wadda ee gacalo iyo interesti uu SSC Khaatumo u hayo iyo jacayl walaaltinimo iyo mid dheyg iyo mid dhalasho midna maaha. Ee isagaa wuxuu rabaa dan ah xaggana in uu Awdal State kaga soo hubeeyo, halkaana SSC Khaatumo ay ka bushgarayso, isagoo bannaankiisa jooga inuu ka ciilbeelo Muuse Biixi iyo cidda taageersan. Siyaasadda horta halkaasay u socotaa.
Marka waa taageersanahay systemkan madaxweyne Firdhiye. Wax hadda khasab ah oo macnaha madaxweyne Firdhiye ummadda SSC Khaatumo aan dan u ahayn oo lagu khasbi karaana ma jirto. Haddii wax isaga dan u ah oo ummadda SSC Khaatumo u soo qaadi karana uu arkana, ama lidda ha ku ahaadeen Puntland ama ha ku ahaadeen ninka la yidhahdo Somaliland, waxa isagu uu u dhaartay oo ummadiyan uu u dhaartay oo uu matala waa ummadda reer SSC. Hadday dani ugu jirto marka oo uu arko wax dani ugu jirto, waan aaminsanahay inuusan nina ugu danayn ee dadkii isaga doortay dantooda uu ka shaqeeyo. Taa waa kula taageersana. Laakiin mabda'an kaloo ah Etoobiya waxaynu og tahay annagu inaanu halgamaan nahay, waxaas waa taariikhda commondiga ah oo aad isugu sheekaysaan. Xaggee bay ku qoran tahay? Buwaagta Soomaaliya ay ku qoran tahay taariikhda gaarka ah oo Soomaaliya waaga adigu aad usoo halgantay oo aad qaadatay xaggee bay ahayd? Daraawiish baa tidhaahdaan. Daraawiishta nin la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa watay. Hawiye, Daarood iyo Isaaqba waa lagu jiray, ha u badnaadeen nimankaas Dhulbahante. Macnaha meel adigu gaar aad ku ahayd oo target ay kugu qoran tahay halgamaagii Soomaaliya keligiis weeye, meeshaan ma taallo. Dadka marka ha marin habaabin. Ummad gaar oo Soomaaliyeed aad xorayso, gaar aad u xoraysay ma jirto. Sheekadan macnaha huhaada ah dadka intaynu ka dayno, waxa waaqica ah oo dhabta ah aynu isugu nimaadno. SSC Khaatumo madaxweynahoodu waa ku saxan yahay meeshii uu dantiisa ka arkay iyo ciddii isaga dan soo bida, ama shalay col ha ahaadeen ama maanta col beri ha coloobeen, laakiin waqtigaa la wada hadlaya xaadirka ah, ciddii dantiisa uu ka arko wixii loo doortay baa ah inuu la dhilgareeyo, inuu la challenge gareeyo. Dantu siyaasaduna ma lahan tolnimo iyo saaxiibtinimo joogtaa midna ma lahane, dan joogta ah bay leedahay. Marka taa waa kugu taageersanahay, laakiin waxaan kale oo aad noo sheegaysid waxaan u daynaynaa wax fikriyan, wax fikirka ku aadan ninka la yidhaahdo Captain Ruush in ay tahay aysan wax saxa ahayn. Haddii adigu aad adilla haysid malawaalkaaga aan ahayn oo daliil ah oo aad noo sheegaysid in Etoobiya ay si gaar ah u target garaynayso SSC Khaatumo oo uga xun tahay ama uga aaminsan tahay inay yihiin iyagu halgamaagii Soomaaliyeed oo.